Iyadoo oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ay hogaamiye dhaqameedyada oo ka mid ah hogaamiye beesha degan gobolka Gabiley shir uga socday magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, ayaa qaybaha kala duwan ee bulshadu reer Gabiley ay taageero u muujiyeen shirka halkaasi lagu qabanayo, xagga qaar kalena ay si weyn uga biyo diideen in waqti xaadirkan la qabto shirbeeleed ay isugu imaadaan beelaha degan magaaladani Gabiley, iyagoo ku tilmaamay xubnahaas in shirbeeleedkani aan loo baahnayn waqti xaadirkani, iyagoo ku tilmaamay in laga soo gudbay 20 sano ka hor shirbeeleed, isla markaana aan loo baahnayn in dib loogu noqdo 91-kii iyo 93-kii. Xubnahani dhallinyarada reer Gabiley iyo dadka dhexdhexaadka ah isugu jira ee iyagu sida weyn uga biyodiiday shirbeeleedkani lagu qabanayo magaalada Gabiley ayaa diidmadooda ku soo bandhigay shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Gabiley, waxayna hoos dhex dhaqeen inaan loo baahnayn in madaxweynaha lagu dhaliilo waxa uu isagu xaq u leeyahay, isagoo uu bedeli kara cidduu doono, keenina kara cidduu doono, sharciyanna ay tahay, beddelkuna uu yahay sunno dowladnimo. Xubnahaasi iyagoo arrimaha ka hadlaya waxay idhaahdeen waa Juba.
Oo beeluhu sharkooda unbaa lagu arkaa. Markaa sharbeeleed uma baahna reer Gabiley. Waxay u baahan yihiin in dimuqraadiyadda iyo asxaabtaasi nin waliba jaaniskiisa uu ka eegto. Wixii tabasho ah waa in qof ahaan loo tabtaa oo qof waliba u sheegtaa wixiisa. Waxaan kaloon odhanayaa dadka ereygan shirbeeleed iminka magacaabaya le shirbeeleed baanu Gabiley ku qabanaynaa, waxaa lasoo dhaafay 93-kii. Waxaananu gaadhnay xilli dimuqraadiyadeed oo qof waliba hankiisii uu ku soo bandhigi karayo ururada furan.
Loo dhimanaya, loo soo dagaalamaya, loo xiiqsanaa walaaya. Alxamdulilaahi baa la joogaa. Ninku waktiguu doonuu bixi karaa, saacaduu doonuu gurigiisa ka bixi karaa. Markaa nabad baa la joogaa, waxa la wax soo islaama jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigu waxaan u arkaa in Gabiley maanta ay hayso wixii ay lahayd oo dhan.
U yar noqdo webigayga Niil baanu kala lafabaxaynaa, na dhex mara beerahayii baanu qodanaynaa, waxa noo aasan hadhuurkii baa noo aasan. Ilaahay idamkii nimcaanu joognaa, caruuraha iyagii baa jaamacado loodkii shanaadba jaamacadaha ka baxay loodkii lixaad. Uma baahnin markaasi dhaqdhaqaaq iyo wax waale iyo uma tidhaahdo maantaanu shirbeelaad qabsanaynaa. Waxaanu sugayna maaha, waxaanu yeelayna maaha, wax loo dulqaadanay karana maaha. Waxaan hadalka kusoo gebagabaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, adaanu ku dooranay, adigaa mas-uuliyaddii ugu sarraysaynu dooranay ah. Haddaad cid bedelaysa adigaa bedela, haddaad cid keenaysa adigaa keena. Siyaasadda guryaha la keenayo, hebel maxaa loo bedelay horta, hebel maxaa loo bedelay, meesha ha laga saara taasi, meesha yay sooba geli taasi. Adiga ciddaad dooranayso dooranaya, ciddaad geynaysa meel geynaya. Waddanka halkii ugu sarraysay ee ummaddu ay ku idmatay baa taagantahay. Waddankana wixii waxyaabaha noocaas oo kale ku dhaqmaya tallaabo sharciga waafaqsan ka qaad. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Hadalka marka lagaaga horeeyo uu ii harsanya looma haddee. Waxaan doonaya inaan qodob ka hadlo, qodobkaa ku saabsan shirbeeleedka maalmahan xantiisa iyo guuxiisu magaalada ka socday. Waxaan leenahay Somaliland 91-kiiba shirbeeleed soo dhaaftay, kasoo gudubtay. Ninka maanta shirbeeleed hanka ku hayo anugu dhamacsan yahay abaan leeyahay, waa qof dhamacsan. Waxaa loo guuray habka asxaabta doorashada ee xorta ee xalaashaaba loo gudbay. Ninka masayrka asxaabta ka dhaca inuu kusoo meeraysto shirbeeleed iyo waxaan loo joogin waa midh simxaan allaan leeyahay. Ururaa la furay, asxaab baa furan. Qofkii hankaga jiraa talada dalka asxaabta kuu doonaha ka doorto ha ku cabira hankiisa. Waxaa kaloo dadweynaha Gabiley soo jeedinaya, war wax walba wuxuu leeyahay point laga duuluu leeyahay. Waxaan u malaynayaa arrintu inaanay maxay daaran tahay arrintan. Xilal hore waa loo soo qaadi jiray, qaar dambena waa la qaadi doonaa. Waxaan leenahay annaga yaan sharka iyo balaayada lanala soo gelin. Gabiley waa meelihii Somaliland laga aasaasay, wax badan baa kaga maqan qarannimada iyo Somaliland dadka halkan ku nool.
Waa Juba, Ramas News, Gabiley.